Inaan tartanno, tartankan waa ka mid nahay insha Allah, waana dagaalan doonaa insha Allah ilaa iyo dhammaadka. Macalin Xamaan le waaye, waaye aragtaa, waxan ma iiga duubnaa. Alxamdulilah, waana guuleystay insha Allah. Kulamada xigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysano.
Macalimu, ugu horreyn kusoo dhow Hirish Sports.
Alxamdulilah, ilaa baa maas kale. Midda koowaad, midda labaad, baada saxaafadda waa mahadsantihiin. Hirshi Sports sida qurux badan aad mar walba horumareysaan sportska dalka. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu dhawaa.
Galabta gamekaagii ugu horeeyay General Daauudka guulaad aa ku bilaabatay, Jamhuuri waa ka adkaatay rigoor rigooro. Bal dareenkaad maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi alxamdulilah, ilaah baa maas kale guushaan na siiyey. Guushaan waxay naga dhigan tahay inaan wareeg kale aan u gudubna tartanka. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciyaartooydeeda oo si qurux badan, kubad qurux badan soo bandhigay. Sidoo kale tiimka Jamhuuriya iyagana bandhig qurux badan soo bandhigay, laakiinse nasiibka anigoo dhankeena soo maray iyo gudoomiyaha kooxda, gudoomiya Xuurshe iyo xogeeye Sharmaake, si fiicanaa usoo wada shaqeynay. Alxamdulilah, ilaahayna guul waana siiyey.
Macalin Xamaamka aa ku barana degmooyinka muku arki doona General Daauud?
Wallaahi Jeneraal Daauudka waxa waaye tartamada kale wax ma ka dubna. Macalin Xamaan le waaye, waaye aragtaa, waxan ma iiga dubna. Alxamdulilah, waana guuleystay insha Allah. Kulamada xigana waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysano. Hadda tiimka hadda tababar ma soo sameynin, ciyaartooyda saan u wada imaanin le tartanka aan ku imaanay, waqti dhan lama haysan. Alxamdulilah, insha Allah gamekan laakiin fursad waxaa haysanaa oo diyaar garow aan u sameyn karno insha Allah. Waan isku diyaarinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan game kala xiga inaan guuleysano insha Allah.
Rajadiina ugu weyn sanadkan?
Wallaahi kooxda Saxafi rajada aan qabna waxay tahay kooxaha kale waxay ay rajeynayaan anay rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan tartanno, tartankan waa ka mid nahay insha Allah, waana dagaalan doonaa insha Allah ilaa iyo dhammaadka insha Allah. Kooxda kubadda cagta Jenya la ciyaaraynaa saafilaya gameka xigo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysano.